Caawinta ardayda. Mid ka mid ah barnaamijyada aan u aasaasay YouTube-kan si aan u caawiyo ardayda Soomaaliyeed, waddankeenuna u helo ubax iftiimaya. Arday maskax fiyow samata bixin karta dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan kula wadaagi doonaa talooyin heer sare ah oo taabanaya qalbiga arday kasta, kuna shubahaya dhiig cusub iyo dhiiranaan. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Inaad noqoto arday wanaagsan micnaheedu ma aha oo keliya inaad imtixaanka ka keento buundooyin sare, balse waxay la micno tahay haysashada jacaylka waxbarashada, danaynta aqoonta, baahida aad u qabtid horumarinta iyo korriinka tacliinta. Haddaba maxay yihiin dabeecadaha iyo dhaqamada qaabeeya ardayga wanaagsan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan astaamood ee uu leeyahay ardayga wanaagsan. Fadlan muuqaalka like saar, kuna soo biir YouTube-ka iyo page-ka Macalin Cigaal. Mahadsanid. Astaanta koowaad waxay noqonaysaa ardayga wanaagsan waxa uu leeyahay fikrad nadiif ah. Waxa uu dareemayaa xurriyad. Waxa uu ku qanacsan yahay inuu wax barto. Cidna ma dirto, fasalka dhexdiisa kuma sheekeeyo. Waxa uu aaminsan yahay in waqtigu isagu leeyahay. Kama xishoodo inuu caawinaad weydiisto saaxiibadiisa ama macallimiinta markii wax ku adkaadaan. Koritaanka maskaxdu waa aaminaad qoto dheer oo la aaminsan yahay in qofku uu baran karo wax kasta oo la siiyo waqti iyo dadaal ku filan. Ma samayn karo tan, waa maaddo adag, waxay ka mid yihiin erayada dilay fikradda arday badan. Halkii aad ka dhihi lahayd ma samayn karo, fadlan ku dar weli. Weli tan ma samayn karo. Waxay tani kaa saacidaysaa in maskax ahaan ay kaa dhaadhacdo inaad samayn doontid waqti yar kadib, ama markaad waqti gelisid kadib. Astaanta labaad waxay noqonaysaa ardayga wanaagsan waa arday nidaamsan. Ardayda dugsiga sare waxa ay baran karaan ilaa 9 maado oo kala duwan oo ay dhigayaan 9 macallin oo kala duwan, maado walbana ay ka kooban tahay ilaa 9 cutub oo kala duwan. Suurtagal ma aha in si sahlan looga gudbo xaaladdaas ilaa arday si heer sare u habaysan mooye. Nasiib wanaag, nidaamku waa wax aan bari karno ardayda, sida xasuus qorka, qorshayaasha iyo samaysashada jadwal wax akhris. Astaanta saddexaad waxay noqonaysaa ardayga wanaagsan waxa uu yaqaan sida caafimaadka maskaxda loo ilaaliyo. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan guusha waxbarasho ee ardayga ayaa noqon karta caafimaadka maskaxda. Walaaca, gaar ahaan walwalka sii kordhaya ee ardayda dugsiyada sare ka qalin jabinaysa, kuwa jaamacadaha dhammaynaya ee ka cabsi qaba inay sii kordhiyaan dadka shaqo la'aanta ah. Ardayga wanaagsan waxa uu dhowraa caafimaadka maskaxdiisa isagoo oo walaaca iska yareynaya, kuna beddelaya booska walwalka dadaal iyo dulqaad. Astaanta afaraad aan u gudbayna hadduu Ilaahayd waxay noqonaysaa ardayga wanaagsan waa mid xiriir fiican la leh macallimiinta. Waryaa iga aamus, bax, xiisadda iiga bax, waa erayo inta badan aad ka maqlaysid macallimiinta iskuulada dalkeena, waana nolol maalmeed caadi ka noqday xarumaha waxbarashada dalka. Waxa uuna ku tusayaa xiriirka ka dhexeeya macallimiinta iyo ardayda qaar in uu aad u liito. Xiriirka ardaygu la leeyahay macallinka ayaa aas-aas u ah guusha waxbarashada. Astaanta shanaad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa ardayga wanaagsan waxbarashada ayuu qiimeeyaa. Ugu dambeyntii, haddii ardaygu doonayo inuu ku guuleysto waxbarashada, wuxuu u baahan yahay inuu qiimeeyo waxbarashada. Ma jiro caalamka shakhsi waqtigiisa iskaga dhuminaya wax aan qiimo la lahayn. Haddii aan doonayno inaan guul ka gaarno.